Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawan waxaa ugu dooroon madaxweynaha Hirshabelle oo shir guddoomiye kulan ballaaran oo maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Gabiley uga qaybgalay aaska loo sameeyey Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Dahable oo hore loogu gudilay magaalada Muqdisho. Ciidamada NISA oo xiray sargaal sare oo ka tirsanaa hay'adda duulista reedka kaasi oo ka howlgalaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland oo ka hortagay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Afmadow ee ka tirsan maamulkaasi. Ciidamada Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka qaybgalaya dhoolatus ciidan oo ka dhacaya dalka Kenya. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idiin haya waxaa ugu dooroon duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan waa markaasi Xamaas oo ka dhacay marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeene caawa. Waxaynu sugotinaynaa Axad, waxaynu soo dhaweynaynaa Isniin. Taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 25-ka bisha labaad ee Februaayo, sanadku waa 2024-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana caawa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shir guddoomiye kulan ballaaran oo maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta magaalada Jowhar waxa uu ka furay shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo isku xirka dadaalada xasilinta. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, labada gole ee dowladda, guddoomiyaasha gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, hoggaanka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Afarta cisho ee soo aadan ayuuna shirkan waxa uu kasii socon doonaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Labada guddoomiye gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaana si wadajir ah warbaahinta ula hadlay, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin shirkan inuu ka furmo magaalada Jowhar.
Meelaan tobannaan sano u socon lahayn ayaad waxaad nagu gaarsiiseen qadar gaaban iyo muddo gaaban. Waxaan rabnaa marka keliya inay idhahdo qof kasta oo meeshan macnaha uu ku yimid meel kale oo yimid 50% ama 30% fariin khayrku ku jira markaan kula laabano degaanadeennii.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkan inay maaragtay wax weyn uu soo kordhi doono, wax weyn ay ka soo bixi doonaan.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu sheegay in shirkani inta ugu badan diiradda lagu saari doono sidii loo sii daadejin lahaa adeegyada dowladnimada iyo sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka golayaasha deegaanka.
Doorashada fududeeya, arrimaha gudaha iyo howlwadeennada la shaqeeya. Adinka intaasaan idin leeyahay.
Gabagabadii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu furan yahay, sidoo kalena diiradda lagu saari doono arrimo badan oo ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hadafyadii aan hiigsanaynay hadaf ka mid ahaan gaarna maanta in hoolkan ay ku dhan tahay dowladda Hirshabeelle, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer degmo iyo hadday heer state tahaba, inay goobtan lagu wada sugan yahay.
Waa waxaan ku taamaynay, waa Ilaahay mahaddiis. Runtii waana ku ammaanaa dadaalkaas wasaaradda arrimaha gudaha siday isugu duwday, siday isugu xil saartay. Waa ku mahadsanta ayaan leeyahay wasaaradda mas'uuliyiinteeda dadaalkaad samayseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee aqbalay wicitaankii ee yimiday, anigoo og daruufay ku shaqaynaan iyo wakhtiga lagu jiro. Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta halkan ku sugannahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidaad wada
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay inay maanta xireen Mubaarak Nuur Cali oo ah sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Siday ogaatay warbaahinta gudaha, Mubaarak oo kasoo jeeda Somaliland gaar ahaan gobolka Awdal ayay NISA usoo xirtay inay su-aalo markaasi weydiiso. Mubaarak ayaa ka mid ahaa shakhsiyaad ay hay-adda hore ula yeelatay wareysi la xiriira kiiska xasaasiga ahaa ee agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadyada rayidka, kaasi oo dhowaan meydkiisa laga helay hoyga uu ka degnaa magaalada Muqdisho. NISA ayaa horey xog wareysi ula yeelatay in ka badan waa inta badan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ka tirsanaa Cabdinaasir Dahable oo maanta lagu aasay gudaha Somaliland oo markaasi kasoo jeeday. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa maanta magaalada Gabiley lagu sameeyey aas qaran, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa Somaliland. Si kastaba arrimahan ayaa imanaya xilli aan dhowaan markaasi ama xilli aan weli la ogaanin cidda dishay marxuumka, maadaama keligii uu deganaa guri ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayna socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidamada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka qayb galayaan dhoolatus ciidan oo ka dhacaya dalka Kenya. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Tobaneeyo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dalka Kenya u tagay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen dhoolatus ciidan oo ay ka qayb qaadan doonaan dalal badan oo Afrikaan ah. Ciidamadan oo ka socda kumaandooska Danab ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay ee ka qayb qaata dhoolatus ciidan oo dalka dibaddiisa ah markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sano kadib. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxdiin, ayaa ka codsaday askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya dhoolatuska in ay muujiyaan karti ay kaga dhex muuqdaan boqolaal askari oo ka qayb qaadanaya dhoolatuskaas. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in uu rajaynayo in ciidamadan matalaya Soomaaliya ay ammaan u soo hoyn doonaan qaranka Soomaaliyeed. Waa dhoolatuskii ugu weynaa ee ka dhaca Bariga Afrika, kaas oo socon doona 26-ka Febraayo ilaa iyo 7da Maarso. Dhoolatuskan oo ay ka qayb galayaan 1000 askari oo ka socda 23 waddan ayaa waxaa hogaaminaya taliska ciidanka Mareykanka ee Koonfurta Yurub iyo Afrika, waxaana martigelisa dalka Kenya. Dhoolatuska waxaa loogu talagalay in lagu dhiso diyaar garowga ciidamada wadajirka ah ee loo igmaday Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, si ay u kordhiyaan iskaashiga caalamiga ah ee taageerada gargaarka bini'aadantinimada, wax ka qabashada musiibooyinka iyo dhibaatooyinka kale.
Cabdiqani Cosoble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya uu mahadsan yahay. Laamaha ammaanka ee Jubbaland waxa ay sheegeen in la fashiliyey weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir. Waayo halkaas dib aynu ugu soo laaban doona dhegeystayaal. Dhinaca kale haddii aynu markana eegno magaalada la yidhaahdo Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa mar kale ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan ay wadaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana ujeedkiisu yahay in baaritaano dhab ah lagu bilaabo dhacdooyinkii ugu dambeeya dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo markaasi cusub lagu daadiyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si looga hortago dhacdooyinka dilalka ee muddooyinkii ugu dambeeyay aada ugu soo badanayay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kiisas dil ah oo cidda dishay inta badan aan la aqoonsanin ayaa waxay ka dhacayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladduna waxay wadda dadaal ka aadan sidii arrimahaasi loogaga jawaabi lahaa. Maalinta berri ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxay mudeysay sidoo kale dhageysiga eedeysan Said Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ku eedeysan in xaaskiisii Luul Cabdilcasiis Maxamed uu ku gubay magaalada Muqdisho. Kiiskan oo hore loo soo dhageystay wejigiisii koowaad ee fadhigii berri ah waxa uu noqon doonaa fadhigii labaad ee maxkamadda gobolka Banaadir ee u fadhiisanayso kiiska ka dhanka ah eedeysane Said Cali Macalin Daa'uud, waxaana maxkamaddu maalinta berri ah mar kale ay markaasi dhegeysan doontaa doodo dhexmari doona qareenada Iyo sidoo kale xafiiska xilaalinta. Ugu dambeynna go'aan ayaa la filayaa in maxkamadda fadhiga berri ama fadhi kale oo midka ugu dambeeya noqon doona ay markaasi yeelan doonto. Si weyn ayaa shacabka Soomaalida waxay isha ugu hayaan go'aanka maxkamadda ay ka gaari doonto kiiskaasi. Hargeysa haddii aynu eegnana ama Somaliland, madaxweynaha maamulkaas ayaa magaalada Gabiley uga qayb galay aas loo sameeyey marxuum Cabdinaasir Dahable oo Muqdisho ku geeriyooday. Cabdiqaadir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Gabiley uga qayb galay aas qaran oo loo sameeyay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aaska qaran ee loo sameeyay marxuum Cabdinaasir Dahable ayaa waxaa Madaxweyne Biixi kala qayb galay guddoonka golaha wakiilada, xubno ka mid ah baarlamaanka, golaha wasiirada, madax ka socota xisbiyada mucaaridka, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, ganacsato, haldooro iyo boqolaal ka tirsan shacabka reer Somaliland. Ugu horreyntii waxaa goobta janaasada hadallo tacsi ah ka jeediyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo tacsi u diray ehelka iyo qaraabada uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka tacsiyey ehelka iyo qaraabada uu marxuumka ka baxay iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland, wuxuuna si cad u sheegay in laga xisaabtami doono dilka marxuum Cabdinaasir Dahable. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dilka Cabdinaasir Dahable uu abuurayo colaad riiq dheeraata oo u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tan oo kale looma ooyo ee waddo loo maro ayay leedahay. Dadweynaha waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu u ducaynaynaa Somalilandna colaadda ay tan ka qaado tii hore way ka darnaanaysaa, waayo waa wax aanan horay loo arkin, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu su'aal geliyey sababta keentay dilka marxuum Cabdinaasir Dahable oo ahaa shaqaale rayid ah kana durugsanaa arrimaha siyaasadda la xiriirta oo uu sheegay in uusan shaqo ku lahayn. Ninkani siyaasi muusan ahayn, cidna muusan maagin, diyaaradaha iyo shacabka sida loola hadlo unbuu yaqiinay, taasina wax qarsoodi ah maysan ahayn ee dowladda Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkani muxuu mutaystay haddii lagu dilay. Dowladda Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkani muxuu mutaystay oo lagu dilay, taasi jawaabteeda haddii la waayana waa bareer, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Cabdulqaadir Ibraahim wuu mahadsan yahay. Weerar Al-Shabaab ay qorsheeyeen magaalada Afmadow ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi waxa ay sheegeen in laga hortagay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cusuble.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow ee Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka hortageen weeraro la rabay in lagu dilo taliyaha ciidanka daraawiishta ee degmada Afmadow, Gaashaanle Dhexe Mahad Maxamed Islaam. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee degmada Afmadow oo mar walba heegan u ah ka hortagga khataraha amni darrada ayaa ku guuleystay in ay fashiliyaan laba miino oo nooca dhajiska ah, kuwaasoo la doonaya in lagu dilo taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow, balse ma suurtagelin inuu halkaasi ku dhinto. Balse ma suurtagelin inuu halkaasi ku dhinto. Dable Weli Nuur Dhuubow oo ka tirsan askarta ciidanka Jubbaland ayaa soo gudbiyey xogta qaraxyada ay damacsanayeen Al-Shabaab in ay ku dilaan taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo dhan $5,000 askariga soo gudbiyey xogta qaraxyada ay Al-Shabaab doonayeen inay ku dilaan taliyaha.
Magacayga waa Weli Nuur Dhuubow, ku magac dheer Weli Dheere. Waxaan nahay askari ciidamada daraawiishta oo Mahad Islaan loo xukumo. Intii muddo waxaan wada xiriireynay nimanka khawaariijta inaan Mahad Islaan macnaha aan qadka ka saaro oon dilo. Muddaan wada soconnay, mar waxaan isku dhahnay mar xafiiska miina inaan u dhigo, musqusha aan u dhigo, kadib haddana gaariga inaan u dhigo ayaan ku heshiinay. Barnaamijkiina saaka iyo xalay anbuu iisoo gacan galo. Wabillahi tawfiiq.
Gaashaanle Dhexe Mahad Maxamed Islaam, taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay gacanta ugu soo dhigeen miinooyinka la doonayay in lagu dhibaateeyo taliyaha iyo ciidankiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan saaka ku guulaysanay oon fashilinay miino dhagarqabayaasha khawaarijtu ay rabeen inay dhibaato ay ku geystaan. Miinadaasoon hadda gacanta ku hayno oo laba xaba ka kooban. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinahayaa askarigan garabkayga taagan, Weli Nuur Dhuubow oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow. Askarigaasoo ilaa bilow iyo dhammaad xogtanna siinahayey oon ka wada soconnay, isaga oo loo soo dhiibay miinadan ugu dambayn xalay.
Waxaan ugu baaqayaa ama aan leeyahay askarta iyo shacabka iyo bulshada dhammaanteedba inay u shaqeeyaan sida Weli Nuur Dhuuwo oo kale. Runtii waa askari daacada oo wadani ah oo dhagartii khawaariijtu ay maleegahayeen si fiican riwaayadda ula jilay. Ugu dambaynna waan ku guulaysanay oo noo soo gacangeliyey.
Warka habeenimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaasi waa qodobadii gudaha, markana dibadda aynu eegno. Yahuudda ayaa mar kale waxay dhibaatooyin isugu jira markaasi duqeymo iyo dagaal toos ah bay ka wadaan marinka Gaza, taas oo ay ku dhibaateynayaan kooxda Xamaas. Ra'iisul wasaaraha dalka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa ka hadlay waxa uu ugu yeeray horumar ay dowladdiisu ka gaartay weeraradii Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil u dhexeeyay, kaas oo ka soconayay Gaza. Ra'iisul wasaaraha dalka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa markaasi hadda maanta sheegay inaysan weli caddayn in wadahadallada socda ay soo bixi doonaan heshiis laga gaaro maxaabiista. Waxa uu intaa ku daray, dhammaanteen waxaan ka shaqaynaynaa heshiis aan ku sii daynayno maxaabiista, laakiin markaasi ma damaanad qaadi karno dhaqangalka heshiiskaasi. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo halka uu marayo heshiiska, laakiin waxa uu sheegay in Xamaas ay tahay inay aqbasho xal macquul ah. Markii aan bilowno howlgalka Rafax, waxaan toddobaadyo naga xigi doonaa guul dhammaystiran, ayuu hadalkiisii raaciyay. Dhanka kale, la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka ninka lagu magacaabo Jake Sullivan ayaa Axadda maanta sheegay in Mareykanka, Masar, Qatar iyo Yahuudda ay gaareen isfaham ku saabsan sifada aasaasiga ah ee heshiiska maxaabiistan oo horseed u noqon kara in lagu dhawaaqo xabajoojin ku meel gaar ah. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal caawa waa inaga intaa. Ciddii uu seego hiiraanweyn.net ama .com. Warkan mid lamid ah, amaanala.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.